Wacanoo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkan waa Golojoog Media, kuna soo dhowaada xog ku saabsan Yaasiin Farey oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Hase ahaatee, faahfaahinta xogtan intaynu u gudagelin, fadlan daawadayaal, haddaadan hore noogu soo biirin, haddaynugu soo biira adigoo follow dhahaya page-keena Golojoog, muuqaalkana like saaraya, lana sii wadaagaya saaxiibadiina kale adigoo u share garaynaya. Yaasiin Farey oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee NISA, xildhibaan Yaasiin Farey, ayaa markii ugu horreysay bixiyey waraysi oo qeybo ka mid ah ugu hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo maqan muddo ku dhow 2 sano. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isagoona sheegay in arrintaasi uu ku ogaaday baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in markii Ikraan la waayey oo taliyo ka ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiinne uu dalka ka maqnaa sida uu sheegay, kadibna isaga loo xil saaray in kiiska Ikraan Tahliil uu baaro. Sidoo kale Yaasiin Farey ayaa ku celiyey in kiiska Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey, balse faylalka baaritaankii la sameeyey ee yaalaan xarunta NISA iyo maxkamadda ciidamada oo ay ku wareejiyeen. Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey ayaa waraysiga ku sheegay islamarkaana kaga hadlay ciidamada tababarka loo qaaday waddanka Eritrea, kuwa uu sheegay in faahfaahin badan uusan ka haynin marka laga reebo in dalka tababar ay ugu maqan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo wax ka tirsanaya uu la soo wadaagi karo, isagoona sheegay inuu cafiyey qof kasta oo wax uusan geysan ku eedeeyey amaba ku nabay. Haatan waxa uu sheegay in uu xoogga saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka, maadaama uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, isagoona u mahad celiyey saraakiishii la soo shaqeeyey waayihii dambe. Yaasiin Farey ayaa ka mid ah shakhsiyaadka hooyada Ikraan Tahliil dhashay ay ku eedeysay inay ku lug lahaayeen kiiska gabadheeda oo NISA ka tirsanayd. Fahad Yaasiin ayaa hadda ka maqan dalka, waxaana uu waayey kursiga xildhibaan ee uu rabay, waxaana doorashada loogu adkaaday saaxiibadiisa siyaasadeed ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo Farmaajo ugu horreeyo. Hase ahaatee Yaasiin Farey oo ah qofka labaad marka laga yimaado Fahad ee lagu eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil ayaa hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, inkastoo uu lumiyey xilka taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Hadda waxaa NISA taliye ka ah Mahad Salaad oo isaga ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ka mid ahaa mucaaradkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu doodayey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo NISA ka tirsanayd, hase ahaatee nolol igeli toona lagu waayay. Waxaase uu Mahad Salaad si weyn ugu dhaliili jiray inay ka dambeeyeen kiiskaasi saraakiishii ugu sarsaraysay NISA oo isaga hadda taliya uu ka yahay. Haddaba daawadayaal, adinkana aragtidiina qaybta hoose ee comment-iga ayaad inoogu reebi kartaan. Maxaa idinkaga baxay hadalka Yaasiin Farey ee ah in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab oo iyaga arrimahaasi hore isiga bari yeelay? Maxaase tallaabaha u qaadi doonaa Mahad Salaada, maadaama xogo badan oo ku saabsan arrimahani oo bannaanka keenay Yaasiin Farey?